Qoraalkii la samaystay wuxuu ahaa in afartii sanoba mar madaxweyne iyo dowlad cusub la doorto oo tartan la galo. Barnaamijkaasaa Soomaaliya u yiilay. Jadwal kale ayaa waxaa la yimid ninka hadda weli madaxtooyada sii fadhiya. Jadwal kale la yimid. Jadwalka leeyid waa inuu meesha iska fadhiyo. Koley wuxuu is yidhi, aan u malayaa dadkan oo dowladnimada jecel oo nabadda jecel waa iska daman yihiin. Sidaas awgeed hadda waxaad muuqataa inuu rabo inuu xoog ku qabsado carradii. Way ka soo gudbay, doorasha ma jirto, 2 sanaan ku darsaday, way soo dhaaftay. Hadda hub iyo ciidanay maraysaa. Waxaan u sheegaynaa ninkaa cid la talida haddii la helayo, cid ehela hadduu leeyahay, ninkaa iyo wixii la taliyaba. Bela waxay leedahay dhiga la qabtay, daba la qabta male. Bela hadday bilaabato cid ma hor istaagi karto. Balaayada halkaa uu ka wado inuu joojiyo, inuu xoogga iyo cagajuglaynta iyo uu joojiyo. Dadkaa dad cagajuglayn ku fariisanaya maahan. Wixii lagu heshiiyey daba joogeen, wixii lagu heshiiyey haddii la waayo, waxa loo baxaya waa la yaqaan. Wallaahaada ku sii jiran meesha dad xabad bilowdo, waxaad kula jiri kartaa nabadgelyo. Waxa uu meesha ku joogo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uu meesha ku joogo waa wax lagu heshiiyey oo nabadgelyo ah. Haddii la waayo ma joogi doono. Waxaan ka rabnaa hadduu ehel leeyahay, hadduu wax bahalka la yidhaahdo la taliyaala leeyahay, in uu joojiyo ou sugto tartankiisa. Dhibaatadii ou geystay hadda annagu sheegi mayno, hadhow wakhtigaa sheegi doona, laakiin inuu joogo oo meeshiisa oo ku sugto doorashadiisa ayaan ka rabnaa. Haddii la waayo waxa imaan kara waa la yaqaan. Cid kasta ciday u fiican tahana ma jirto. Hoteelada iyo guryaha la wadeganya ma la wadeganaanaya, ha laga hortaga belada Farmaajo wado. Haddii la waayo, Hawiya waa adkaysan waayey, waa samray, waa samray, waa samri waayey. Maantana wuxuu u soo jeedaa in Soomaalinimo aan la ogolayn oo heshiis la ogolayn oo aan ayaga keliyu inay ogol yihiin, ay Hawiye keliya inay ogol yihiin, maalin kasta in lagu tunto. Waa diidnay, waa joogi weynay. Haddaan Soomaali weynay, waan iska celinaynaa cid kasta oo dhib iyo halaag lagu wada, ayadayna ku dambayn doontaa. Wabilahi towfiiq waraxmatullahi wabarakaatu.